Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale u wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, reer dabiib, reer dadaal, welcome. Cashirkeeniya inoo socda caawa qolalka hoose. Waxaan joognaa qolka Xaaji Maco. Soo dhawaada, welcome. Ayaantan qolka xaajiga lama gelin, marka cashirka hal maraa diyaarina, kabacdina waa soo daynaya. Adinkana insha Allah enjoy gareeya wixii daryeel iyo dhiirigelin iyo dhoodhoojine, enjoy. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qurxi xaajigaaga weeyaanin, Xaaji Maco hala quruxsado. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Okay, maasha Allah, dad badan ayaa dhahaya Maamuwaane mahadsanid, adinkana sidoo kale adinkaa mudan. Haddaan ku horumarno arinka oo guriga laga soo ribooday Xaaji Macow, dabiibka uu durbaba gaaray, waa saa idiin sheegay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ayaa u fududeeyay Xaaji Macow in uu dabiibka dhaqsi gaaro. Sida uu u gaarayana, haddii faraha looga qaado dhaqsiya wixiisa baaba-aan, caafimaadka, hormoonka, ila gara howlaha hoose oo dhan way isdardaraan. Qofkiyo caadiyo xayo shaqo tegayo cad noola, haddana waxaa ii dhiibataa gasacdaha isgaraacayo. Marka waa saase yaa qof walba modelkiisa lagu qaataa. Hadda dumarkoo kale si fiican haddii loo nafaqeeyo ayaana lagu moodaa. Waa aragteen gabdhaha haddii caafimaadka toosan yahay, ilmaha xataa waa isku xixigaan, yaa caloosha isku baneeyaan, dhib male. Uur qaadista waa easy. Gabdho badan waxay dhahaan waagi hore ilmaha waa dafi jiray, hadda maxaa dhacay? Marka see waxu jiraan ma aqaano. Annaga markii si fiicanna loo nafaqeeyo, kabacdina waa israacaysaa hawsha. Haddii xoogaa galab galab ay naga noqotona, kasoo kabashada waa nagu adagtahay, meesha ragga kasoo kabashada ay u sahlan tahay. Marka rag iyo dumarba isku roon ma ruqato. Soo dhawaada, welcome, kheyr badan iyo farxad soo dhawaada. Waa dhiirigelin iyo dhoodhoojintii qaybta hoose cashirka qolka Xaaji Macow. Waa the original Xaaji Macow, ya mid labaadaa jiro. Kan waa original Xaaji Macow, ka labaadna waa usii soconaa, cashirkiisa mar dhow ayuu dabka kasoo degi doonaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, quruxsa xaajigaada. Xaaji Macow, runtii waad ogtiin aan umalaynaa, adduunka dhan way nala qabaan. Ragga dhuudhuujintooda waa laga gaabiyaa, waayo maba la fahansiin karaba, to be honest. Maxaa ka qaban karnaa? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri, ama nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Laakiin dhuudhuujinta Xaaji Macow, wadwadkeeda, daba socodkeeda ragga ma u badno. Intuu ninku yar yahay korkiisay ka muuqataa, sheekadiisa waa israacsan tahay. Laakiin ninku mar hadduu soo weynaado, xoogaa waxaa mudaa inuu systemka isbedelayo. Waxaa ka garan kartaa tinta, maqaarka, tallaabo qaadka, aragtida ama visionka ama indhaha, tabarta, cuntooyinka qaar xataa way ka go-aan ragga. Cillado badan oo yaryar oo dumarku ka hadlaana raggu ma sheegaan. I mean, waa nin rage maanta oo dhan xaggaa i buusani, xaggaa i qalooca moo dhihi karaa? Waa may. They say big boy don't cry, wiil weyn ma ooyo. That means wiilasha ama ragga inta badan ciladaha hoose ma sheegtaan. Tabardari xagga xasuusta haddii loo yimaado, waa aragteen dumarka waxaan sheegayna sax, waxa waa ciji caaradeed ma dhaafno. Laakiin ninka ragga ah maya. Waxawaaye ninka hadduu eed badiyo ama uu yidhaha waan xanuunsanahay, saanay wax iga yihiin, adiga mar iyo laba waa ku qaadan karnaa. Laakiin nin maantoo dhan soo taagan oo dhaa cuntada ay kusoo noqoto, ciraa ay gashay, saanaanahay, kanaanahay, xoogaa ma jeclin. Marka nimankuna maadaama ay arkeen inaan dhankaas xoogaa aan dhag loo dhigaynin, ayagana farahay ka qaadeen, horey uga socdaan. Marka Xaaji Macow inuu sheegto baahidiisa way fiican tahay, hadduuna sheegana cidi uma joojinayso. Kiyoo bidaarta ku tagtay, kiyoo maaragtay lafihii xanuunayaan ama lafihii ay garaacmayaan, kiyoo maaragtay hurdadiisa saxsanayn, kiyoo quruxdiisii ay qadka ka baxday. Amiin, wuu iska socona, see la yeelahay? Waayo adiga haddaa tiraa xataa Xaaji Macow waxaana ku roon oo loo cunaa, quruxdaada loo marsadaa, loogu qubaysaa, laysku dhuudhuujiyaa, wuu ka dallacanaa, sababta oo ah waa nin raga. Marka ninka ragga ma mudaa in ayaanta hore le quruxda iyo hanaanka iyo tabarta uu ku moodo, kabacdin uu yiraa iga daanin weynaanahay, wadwadkaa ma gale. Marka Xaaji Macey, waraa kuu yaallo dhinacaas, adigaa ka ah mas-uul inaad xoogaa xaajiga wax u garato, hadday tahay talasiin, hadday tahay Xataa inaad tusto, tiraahay, "Xaaji, dhinacaas waa laga soo gelgeloyahay, maxaa haysaa? Maxaa dhinaca ma dhoodhooji karnaa? Bal fiiri." Hadduu kaa diidana dhib male, waa kasoo baxda shaqadaada. Laakiin ogow, raggaba waa la dhoodhoojiya. Inta annaga nafaqa aan haysano oo kale raggu haystaan. Aniga naftirkeyga waa ka gaabiyey. Gabdhaheena xaaskaa reer dabi waxay dhahaan, "Qolka Xaaji Maco wiigi xataa mar iska soo mar." Insha Allah. Haye, waa dadaaleynaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Rag iyo dumar isku mid, nafaa la leeyahay, nafaqaa loo baahan yahay, wadwadaa loo baahan yahay, waxtaraa loo baahan yahay, wax kheyr qaba Allah keeno. Haye, insha Allah daryeelka hortiina yaala, insha Allah u raad raaca xaajigeena, laakiin waa haddii loo baahan yahay. Ogaada, dadka qaar waa jamjam, sheekadoodu waa israacsan tahay. Haddaad iska sii isticmaashana, beautiful, meelay kaaga soo bixi doontaa. Haddii hirig hirig ay jirto, sida aan ku arkayay update kala soo sameeyo laleeyahay qolka xaajiga soo galna. Haye, ila gara sheekada yaahe, madax ilaa lug, tin iyo cirib may dheheen Soomaali, kab iyo karin. Programku idiin ogolyahay daryeel wanaagsan. Waxaan geli doonaa qolka labaad, iyadoo aan u gelayna weliba howlaha ila garo casharka. Insha Allah markuu YouTube yimaado, dhanka kalena waa diyaar, laakiin hal maraan soo dayn doonaa. Dhowr qolaan rabaa inaan caawa u adeego, qolalka xaajigana sidoo kale inaan marno. Haye, Xaaji Macow howshiisa waa iska sahlan tahay, Allah sahlo oo saqiro, maasha Allah ha idiin leeyahay. Walaalo badan waxay leeyihiin baaristii xagga dhinaca fertilityga. Hadda usoo noqono programkeena Dabiib iyo Dadaal, dhoodhoojinta qoyska, Xaaji Macoyaal badanaa ku baasay, awalna lagu dheganaa oo layiri sheekadooda waa kabiib. Marka alxamdulilah, saasuu ogaada, haddii la qaato duca dabadeed, cunno wanaagsan, nafaqo wanaagsan, fitamiinaad wanaagsan ee quseeyo dhankii lagu dhagay iyo qaybtii lagu dhagay, muddo ka bacdi markii arrinkii la dheelitiro, sheekada waa israace. Amarka Ilaahay kuma darin. Marka niyadsan ha lala imaado, muddona ha loo sabro. Raggoo kale waa dhihi karnaa maybe sanad to 6 bilood. Haddana haddii testiga loo noqdo, jawaab lagu farxo waa la hela, waa haddii daacad loo yahay cashirka iyo dhiirigelinta. Marka waa kaasaa, Xaaji Macooyaal badanaa maqleen, dhaheen, "Okay, hal sanaan ku siinaa, wax allaalo wixii aad yaa miiska soo saartan aniga xaggayga waa qaabila, Ilaahayna waa baryaynaa, dawadana dhagan ka siinaa, bal ka bacdi testigaas haddaan ku dhaco iga dow ya cagaar ma cuni kariya, qudaar iyo fitamiin iyo adduun iskama daboodi kariya nafaqe. Haddii aan ku baasana de adaa iga saxsan, ya dhiirigelintaa iga saxsan." Marka maasha Allah, walaalo badanaa dhahaa qolalka hoose dhiirigelinteeda waa ku faa'iiday. Alxamdulilah, Allah idii siyaadiyo. Dhaqaatiirtii shalay dhahay wax lagu sameeyo IVF processkeeda ma jirto, spermka kulli way jiifaan, they like nearly dead, ama waa finish, ama tabar dhan ma laha. Maanta alxamdulilah waxay leeyihiin, "Goormaa diyaartihiin?" Marka taasna waa wax dhan. Hadduu Ilaahay kuu gunto intaad daryeelka ku jirtidna kaba sii fiican, alxamdulilah. Haddii markaas processka aad ku guuleysatana, sidoo kalena waa okay. Marka waa kaasaa oo guuriyo oo guuriyo walaalaha helay, maasha Allah idiin leeyahay. Ilaahay ha idiin sii siyaadiyo khayrka. Xaaji Macow, quruxso, maqal, fahan, wax fahansii, u sabar, waayo mar walbe annaga ayaa meelo hoose fiirina, sax? Lagjarada adikaa ku nasatiin, dheefta adikaa raadisiin. Xataa gabdho badan waxay ugu dhahaan, "Ani weligay online kuma adeeganin, haddana waa ku adeegtaa. Weligay islama tacaalin oo cashir coaching ama cashir bixin nafaqeyn weligay ma gelin. Hadda waa aniga memberka ka sanadaha ku daba socda intaas, programkana ka faa'iidaysto." Dadka qaar waxay dhahaan, "Gymka ma isku fiicnin, mid outside ama banaanka ah weligay ma tegin, haddana member aan ka ahay, maba joogi karo inuu ii socdo maahane." Dadka qaar waxyaabo badan ay soo sheegaan oo Ilaahay daawo ugu daray, sida cilaajka Qur-aanka joogtada laga dhigtay ama la laasintay. Dadka qaar holiday ay u baxeen, ay wadankii aadeen, ay muddo kusoo hawo bedesheen. Alxamdulilah, gabdho badanoo waxaa jira xataa shaqo tegay say faamiligooda u kaafiyaan, waayo waxaa farta ku fiiqdo waa lacag. Haddaad xaajigaaga quruxsanaysid, haddaad naftaada quruxsanaysid, nafaqadayadoo kumanaanaya qadka ku jirtaa, adigu un ma raadsan kartaa waaye, adigu un ma bara kartaa, adigu un ma kaydsan kartaa noocyada ugu sii fiican caafimaadka, adigu un ma doonan kartaa. Marka qofku haddii uu doonto wax ku habboon, hadday tahay qurxinta, hadday tahay la tacaalka hormoonka, hadday tahay la tacaalka caafimaadka guud, waa la gaaraya. Dadaalaa maxaa la yiri, Gaare insha Allah. Lagjaradana waxay idinka caawinayaan dhiirigelin inaa heshaan, dhakhtarada inaa la xiriirtaan, isi soo baartaan exactly halka aad adiguba cilada ka tabanayso. Haddii hadda qof caloosha xanuunayso, waa inaad dhakhtarka u sheegto, tiraa calool xanuun zaa'id aan leeyahay. Hadhowna waa inaad dheefshiidkaaga la baaraa, dheecaanada calooshaada la baaraa, haddii loo baahda kaamirada lagu dhaadhiciyaa, scan lagu saaraa, waxay noqotaba x-ray, baaris dhiigag, dheecaano, wax walba aa martaa. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu qabsin ku xiran yahay, waxaa laga yaabaa inay bahal caloolta ama gooryaan ama worms uu yahay, waxaa laga yaabaa somehow blockage xataa inuu jiro oo feces ay kugu xiran tahay ama feces aan dhehe ay kugu xiran tahay ama saxaro kugu xiran tahay. Waxaa laga yaabaa inay xibnaha xataa maarkino ay twist noqdeen, ilaa colonka wuu warwareegaa, waa xibnaha warwareego. Marka you never know wax ka qaldan gudaha. Laga yaaba inuu xataa nabar yahay, yaa yaqaan wax gudaha ka qaldan. Laga yaaba inay acidic tahay oo xagga gaaska ay tahay. Marka baarista mar walba qofkii markaas dhinacii xanuunayo iska soo baaro, laga yaaba inay badbaado qofu noqoto. Allahana badbaadsado. Adoon walwalin sii ducaystay, ka hadli karaya arrinkaaga, kabacdina diyaar u ah inaad qur-aan dabadiis ama dabadeed aad u doonatid dheef. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Dabiibii dadaalna waa kaa daryeelkiisa, dhuudhuujisa caafimaadkaaga. Wixii faa'iide iyo nafis aa heshana ku baashaal, Ilaahaa ku siiye. Maalin kasta waaye aragnimaa kugu soo kordhayso. Naftaada sibood, amaano afkaaga kaagama horeysaa la dhahay. Naftaada sibood, siduu Ilaahay xaalkaada ka yeelay ama xaalkeena oo ka yeelana aan ku faraxsanaano. Aye, insha Allahu kheyr. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Dabiibi dadaal wixiisa dhanba waa dabiici, hadday tahay wax la cuno, wax la cabo, wax lagu qubaysto, wax la marsado, iyo xataa dhaqaatiirta markaa la xiriiraysid. Qalliin yuu noqonin iyo first option ha noqdo isla tacaal. Qur-aan aad laasimato, Ilaahood barido iyo isla tacaal. Intaas haddaad ku heshay nafis iyo nasteexo iyo caafimaad, then there you go, waa heshay dabiibkaaga. Dabiibka lagu sheega waxay tahay waxa aad naftaada u qabsanaysid. Marka wixiina waxaa la rabaa inaad xoogaa bal muddo u sugto. Daf daf haddaad tiraahdo, sida hal kaniini aan cunay, sida xanuun baabiya maaragtay. Xanuun baabiyaha xanuunkii ma baabi'inin, xanuunkii wuxuu ka dhiga numb, wuu qaboojiyey, wuxuu suppress ku sameeyey painkii, xanuunkii hoos u celiyey. Maaha inaa bogsooto, laakiin nafaqada waa bogsiye, waxay sameynaysaa cleansing, way ku nadiifinee. Kabacdi waxa waaye energyga dib u hele, jirka wuxuu noqonaa caafimaad oo hela, healthy oo noqonaa, shifo helaya. Marka haddaad ducaysatid, Ilaahay baridid, dheef qaadatid, insha Allah waa gaaray. Laakiin haddaad tirahdid ma wadwadi karo, waxa aad ka cag wareejisay waa quruxdaadii, waa jirkaagii, waa caafimaadkaagii, sax? Marka hal riboodoo qofu soo diro oo dhahay a saasay wax u jiraan, ama tintiyaa saasa ama tinta xaajigaa saasa, daryeelaa loo baahan yahay. Marka lagu siiyo raadraacaa la rabaa. Hadday noqoto maqaarkaaga, daryeelaa la rabaa, raadraac, cun, cab, ku qubaysa, marso, kabacdina iyo baashaal. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adduun beeley qofkii fahmo saasay sahal u tahay, qofkii fahmi waayo hala meereysta lee waayo. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.